Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xihan bogga Facebooka, waa xalqadii sagaalaad ee su-aalihii Facebooka. Xalqadan aan kusoo qaadan doono su-aalo dhowr iyo tobana oo bogga ay ku soo qoreen dadka waxna weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa wuxuu leeyahay qofkani weydiinayaa waa nin qurbaha jooga, xilligan soonka lagu jiraan xaaskayga la soo hadlaa. Wuxuu leeyahay anigana waxay ii tahay maalin, iyadana habeen bay u tahay. Hadallada qaarkood markaan isdhahno baa wax dhacaana iga yimaada, soonkaygii maxay yeelaysaa? Hadday wax yeelayso, soonkayga ay wax yeelayso, maxaa la iigu leeyahay? Waxaan rabaa inaan idhahdo qofkaasi waxaa dhacaanka uu sheegaya hadday biyihii shahwada waxa yimid yihiin, wuu dambaabayaa, soonkiina wuu ka jabayaa, soonkii inuu qadleeyaa lagu leeyahay, dembigi kalena Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiistaa lagu leeyahay. Haddaynan ahayn biyihii shahwada ahaana, waan wixii weysada jebinayey, dharka iyo jirka iyo meeshay gaaraanna laga dhaqayay. Waxaana kula talin lahaa inuu iska daayo arrintaas samaynteeda, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka sooman ee sidan oo kale aan isxajin karin sheekada sidaasih iyo xiriirka noocaasa waa ka reebay. Caaisha nabigu hadduu samayn jiray waxyaabaha qaarkood ay tilmaantayna waxay ku tiri: wa ayukum yamliku irba kamaa kaana rasul sal ly slam yamliku irba. Siduu nabigu isu xakamayn jiray, kiine baa isu xakamayn kara. Marka wixii hadday berriba iman karta soonka inuu jabo, inuu iska ilaaliyo oo asbaabteeda laga fogaado ayaa qofka laga doonaya. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay waxaan leeyahay M-Pesa, lacagahan telefoonka lagu diro, waxaana aad iigu badan in la yidhahda iga sii tuur, anaa ku soo marin hadhow. Arrinkaas marri baa ku jirta. Dabcan haddii lacagta la diray iyo lacagta lagu keenaya ay isku jirto, ay isku nooc tahay baan leeyahay, baab sarif maaha. Dollar baad dirtay, dollar baa lagaa qaaday ama laguu keenay baan leeyahay. Shilin Kenyaan baad dirtay, shilin Kenyaan baa laguu keenay. Aduu lacagta aad dirtay iyo lacagta laguu keenay hadday isku lacag tahay, sarif ma yaalla meeshi oo sarif maaha, xukunkeedu waa deyn qofkii aad ku leedahay. Laakiin waxaa imanaya adigu dee commission baad ka qaadataa dadka, haddii ay tahay inay kugu noqoto qardun jara nafcan, deyn baad ka sii dirtay qofkii, waxaad nooga sii dirtay nacfi iyo maslaxadaad ka helayso commissionka ah, halkaa xaaraan waa kugu dhuuman kartaa. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha labaad saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilku: kambeni baan u shaqeeyaa, meel xaafaduu joogaa, magaalada hoosaa la ii diraa, kharashka jidkaa la iga bixiyaa. Waxaan sheegtaa 200, waxaana igu baxda 100. Lacagtaa boqolkee dheeraadkaa maxaan ka samayn karaa? Dabcan lacagtu waxay ku xiran tahay dheeraadka eed qaadanayso. Hadduu jira xeeru kambanigu u gooyey qiimo intaa iyo intaa qofkii aadaya intaa in la siiyana, dee wixii dheerada wax ka shirkaddu ku tala gashay qofku inuu sidaa u gudba ay ku tala gashay wey. Haddii aanay ahayn sidaas ee adigu aad soo qiimaysanayso, wax ka badanna aad kas u sheeganayso, dee waxa ka badan xaaraan buu kugu yahay. Dee saad u qaadday ugu celi kambaniga. Mararka qaarkood ay kuu direen wixii haddaad xisaabto, mararka qaarkood ay kuu direen ayaad samayn kartaa inaadan nooli ka qaadanin ood adigu isdabarto inta wixii ku raacay uu bannaanaanaya ama kaa gudmayo, kaa dhammaanayo. Waa qaabka haddii laga tala bixiyo la yidhaahdo. Su-aasha afraad qof dumaraana weydiinayo wuxuu leeyahay ninkayga wuxuu ku nool yahay waddamada Maraykanka, xaas buu xaggaa ku leeyahay, way u diiwaan gashan tahay, anigana halkan carruur baan ku hayaa. Carruurta inuu sharci u sameeyuu damcay, qofka halkan jooga saaxiib mooyaan xaas laguma ogolaa la yidhi.
Arrintaas diintu maxay ka qabtaa hadduu sidaa ku diiwaangeliyo? Dabcan reer galbeedku ninku hal xaasa iyo saddex saaxiibba ah inuu la noolaado ilmo ka dhala way ogol yihiin xeerarkooda iyo dastuurkooda, xuquuqna waa lagu yeelanayaa. Laakiin waa xaaskayga in la yidhahdaa la diidaya. Natiijadu waa isku mid eh, sida weji xaaraana la ogol yahay, weji xalaala laguma ogolo weeye. Haween badan inay carruur kugu dhalaan oo reera kugu noqdaan qaarkood si xaaraana waa lagu ogol yahay, laakiin si xalaala laguma wada ogolo, lagu aqoonsan yahay. Waa sidaas sida qawaaniinta iyo xeerarkooda ay tilmaamaysa. Laakiin ka diin ahaan haddaad sharciga isku guursateen oo laga diido waan isqabnaay oo diinta aan isku qabnaa, oo ay ka dhalato wixii xuquuqu lahaa inay kaga xidhnaato saaxiib wey inuu yidhaahdo, ereygaas dhihintiisu iyo qoraalkiisa loo diiday in wax kala qoro saxda haa qoraay, waxba dhib idinka soo gaari maayo. Su-aasha shanaadi nin baa weyna weydiinayo, wuxuu leeyahay xaaskaygaan isgafnay, waan furay, hal dalqadaan ku furay, kadib isla habeenkii ayay biyo kulul igu shubtay, isbitaal baa la igeeyey, haddana way soo laabatay oo icafi bay tidhi, inaan isku noqonnaan rabnaa, 2 bilood ayaanan isbitaalka ku jiraa. Anna waan ka yeelay, waxse iga dalbatay inaan isku noqonno, ma qasabba inaan weligeeda u sheego inaan soo ceshtay? Haddii ayna ciddadii dhammaanin markhaatin bay u baahan tahay ee weli iyo waalid midna qasab ma aha. Hadday ciddadii dhammaatayna oo saddexdii dalqadoodna ayna idinka dhammaanin oo tii koowaad ay ahayd ama tii labaad ay ahayd, meher cusub baad u baahan tahay oo weligeeda inaad marto qasab iyo waajib bay noqonaysaa haddayba meher cusub gaadho. Haddii aynan meher cusub gaaraynin oo xilligii ciddada weli ay ku jirtana, waxa waadu sheegitaan uma baahna. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay bilaha xurmada leh buu yidhi ee Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan oo Ramadaanku waajib yahay, ma la wada xiriirin karaa soonka ayadoon wax dhextaala loo samaynin? Sanka ma la isugu xidhi karaa sida Soomaalidu boqol soonka ay u taqaano? Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax daliil ahsa ma leedahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba arrimood. Bilaha xurmada leh Shacbaan kuma jirto, Rajab baa bilaha xurmada leh ku jirta. Bilaha xurmada leh waa Shawaal, maxaa le, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram oo isku xiga, iyo Rajab oo Jumaadil Aakhira iyo Shacbaan u dhexaysa. Shacbaan kuma jirto bilaha xurmada leh sida laga fahmo la moodsiin kara hadalka qofka saa'ilkee noo soo qoray. Saddexdaa bilood ma la xiriirin karaa? Dabcan Ramadaan soonkeedu waa wanaagsan, waa waajib. Shacbaanna badankeed in la soomo ama mararka qaarkood la wada soomona waa la ogol yahay. Hadday ujeeddadu soon sunnaa uu iska soomaya qofku oo bilahan wax gaaroy xiriirinteedu leedahay oo uu ku tashanaya aynan ahayn wax ku xambaaraya, dhibaato ma laha. Sharcigu wuxuu diideyna waa siyaamu dahri, sanadka dhadoosan qofku afurin. Bil iyo laba la xiriiriyana marar bay kafaaraadka ku timaadaa. Nabigu Shacbaanna badankeed waa soomi jiray, ama mararka qaarkood say culimmada qaar ku fasireen axaadiid u wada soomi jiray. Haddii labadaa xiriiraan, Rajab in lala xiriiriyo wax dhibaato ah ma laha, haddii aan markaa wax sabab ahoo khaldan oo qofka gelinaysa oo darteed uu u samaynaya ay aanay jirin. Saa'ilka toddobaad wuxuuna leeyahay waxaan nahay gabdho wax ka barta Suudaan, waxaan istusnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd rag dhallinyaro oon wax wada baranno inaan guriga annaga afur ugu samayno, haddana waan ka cabsannay, waxaan idhaha baa ku dambaabtaan. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Haddaan khalwo ka dhalanaynin, isdhex socod xunna khaldanna uusan ka dhalanaynin, in cawraad iyo waxyaabo kashifan la arkan aanay ka dhalanaynin, gurigooda gabdhuhu hadday afur ugu sameeyaan lana kala asturnaado anshax iyo aadaabta la ilaaliyaay, dhibaato ma laha. Haddaan taa la ilaalininna, ama afur ha la dhaho, ama qureec ha la yidhahdo, ama qada ha la yidhahdo, ama casho ha la yidhaahdo, ama casariya caways ha la yidhaahdee, xiriir iyo kulan kastoo rag iyo dumar dhex mara oon asturaadda iyo anshax iyo wanaagsan la ilaalinaynin ma wanaagsana mana bannaana. Saa'ilka siddeed wuxuuna leeyahay Gabar ayaan mehersaday, annagoo aan gogol gelin, aan gogol isku aragna waan kala tagnay. Muddo 2 bil aan kala maqnayn, haddana waxaan ku heshiinay inaan isku noqonno. Sidee iskugu noqon karnaa? Waxay isugu noqon karaan meher cusub. Gabadhu mar haddaan gogol la isku arag cidda ma gasho. Markaa dalaaqu afka ka soo dhammaadayba ninkii guursanayay u bannaanta. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haddii aad furtaan idinkoon reer iyo gogol isu noqonin, ciddo idiin tirsanayaan ma jiro. Gabadhu saa darteed ciddaba maynan gelin bil iyo 2 bilood iyo xataa hal maah hadday markuu afka ka dhammaaday kadib ay heshiiyaan, meher cusub iyo nikaax cusub bay u baahanayaan oy weligii maraan. Labadii dalqadeeda soo hadhay ayayna isku qabayaan. Dalqadii horee la furay ee ciddadu dhammaatayna meherkeedii bay leedahay, tanna meherkii cusub ee loo magacaabo ayay gabadha lagu heshiiyay leedahay. Saa'ilkii sagaalaad ama su-aasha sagaalaad waxay leedahay, ma ii bannaan tahay inaan iska fiiriyo timaha gabarh aan rabo inaan guursado? Bimacnaa xaddee in xad intee leeg baa laga arki karaa? Intaan garanayo nas cad oo kitaab iyo sunno ah iyo ijmaac la isku raacay oo qadarkaasaa laga arki karaa, qadarkaana lama arki karaa laleeyahay, intaan ogahay ma jiro. Nabiga alayhi salatu salaam markuu raggii arka lahaa wuxuu yidhi, waxaad fiirisaa maa yadcuu ilaa nikaaxiha, waxa kugu xambaaraya oo ama kugu dhiirigelinaya ama kaa hor istaagaya guurkeeda fiiri. Intee bay noqon kartaa xad la isku raacsan yahay? Dee intaan garanayo ama jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan way jirtaa in aanay bannaanaynoo wixii cawraad iyo hoos loo dhaadhacaa. Xad la ogol yahayna way jirtaayo wejiga iyo cumaacumaha labada gacmood ah. Intaa cumaacumiha labada gacmood ma ku filan tahay mise ka badan baa la arki karaa? Waa masaa'il ijtihaadi ah oo khilaafi ah weeye, oo hadda shaaficiyadii iyo xanaabiladii ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku xidhan tahay marka sida ay gabadhu uga yeesho iyo madhabka iyo fatwada marka iyagu diin ahaan ay ugu camalfalayaan. Waa iska ijtihaadi oo fuqahada qaar waxay qabaan intan luqunta iyo ilaa madaxa ah ninku inta uu banneeyo sida caadigaa markuu dadka dhex joogo oo gacmaha ilaa iyo xaggan kore ah, wixii garbaha ka hooseeya, madaxa luqunta iyo inta kore ah, lowyaha wixii ka hooseeya oo dhudhummada ah in la arki karo. Waana madhabka macmuulka biihi ah hadda meelaha xanaabiladu ay ku xoog badan yihiin. Culamada shaaficiyada iyo rag lamidna waxay dhahaan wejigana quruxdaa loo deliishadaa, gacmahana qofka jirkeedu inuu qallalan yahay inuusan qallalayn baa loo deliishadaa. Intaana waa kifaaya, qofku waa ku filan tahay. Saa darteed shaaficiya haddaad tahayna timaha ma arki kartid oo cawraadka xaraamta ay ka mid tihiin loo arki karin. Dee xanaabila haddaad tihiinna waa idin bannaanaan baa laydin dhihi oo fatwada xanaabiladu waa idinku bannaanaan. Su-aasha 10aad waxay leedahay, wuxuu leeyahay, hadday wiil iyo gabadh ama zina midkood zina ku dhaco, gogol dhaafo, kadib uu ka toobad keeno, shuruuddii loo baahnaa uu la yimaado, ma noqonayaa aayaddii azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikun ma ahaanayaa? Jawaabtu waa maya. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu buu xadiidku ahaa. Qofkii dembi ka toobad keena qof aan dembi lahayn buu ka mid yahay. Toobaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha tahdimu maa kaana qablaha, wixii ka horreeyey xalay dhalay ka dhigta. Hadduu tooba nasuuxaa toobad keeno oo dembigii ka soo laabtaay, uu ka baxayaa dembigii cuquubadii uu lahaa. Oo qofkaan ka toobad keenin oo rag iyo dumar ah oo wixii ay sameeyeenna dee weli ama xad laga ogay, de qof isagu aan karaamadii iyo sharaftiisa aad wax ugu falaynin ama iyagoo kaleeta ah ama diin baanay xidhaynin unbaa damac guur uu ka galaayo doonoo raadiye wey. Inkastoo aayaddaasi tafsiirkeeda akhiiran sida la isu waafajiyey waxyaabo badan culimmada qaar ku tilmaameen aayadda ugu ishkaal badan ama ugu madmadow badan tafsiirkeedu, saan filaya xasuusteeda haddaynay khiyaamin Moxamed Almukhtaar Ishanqiiti, Maxamed Alamiin Ishanqiiti, Adwaal Bayaanka inuu ku dhigi jiray. Su-aasha 11aad wuxuu leeyahay, Salaadda marka lagu jiro istaataabashada ama isxoqidda xoqidda jirka ama gacan taagtaagga ma tiro go'an ayay leedahay oo wax u dhimi karta salaadda? Hadday xubin wada dhaqaaqdo, fuqahadeenna Shaafici raxmatullaahi calayhim wixii saddex gaadha wuu jebinayaayo, xadda badnida ugu hoosaysaa saddexay yidhahdeen, athuluthu wathuluthu kathiirun. Thuluthkana wuxuu ka baxaa tira saddex loo qaybiyey. Salaamta markii laba jeer la salaamo ama saddex la gaadhsiiyana iska noqdo, way badatay, waa kii la dhihi jiray. Dulqarnayn waxaan leeyahay, haa, waxaan leeyahay maya, Nabi Muuse iyo Khadirna markii saddexaad markuu su'aasha weydiiyey waa kii ku yidhi: hadaa firaaqun baynii wa baynaka, hadaa firaaqu baynii wa baynak, sanunabiuka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabran. Marka saddexdu badnidaa ka bilaabatay yidhahdeen, aqaluljamcina cinda aljamhuuri saddex waaye, halaatatun waay. Waxyaabahaas iyo wax lamida bay isku ururiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen sida asalkaa wixii daliil gaara yimaada maahane, badnidu saddex bay ka bilaabataa. Xarakadu xubin wada dhaqaaqay hadday badatana salaadda way jebisaa, hadday yartayna ma jebiso. Qaacidada intaa loo daliishaday bay ku xadeeyeen ama ku jaangooyeen fuqahada Shaaficiyadu, walow masalada laisku raacsan yahay aanay ahaynoo axaadiis ay jiraan intaa ka badan in la dhaqdhaqaaqay oo ilmo yar la qaadoo la dhigay, kadibna ayna salaaddii waxba noqonin sida nabigu yeelay sala alla alay wasalam. Su-aasha 12aad waxay leedahay: nin sheekha ayaa dadka wacdiyey, wuxuuna u sheegay qofkii salaadda subax tukada oo fadhiisto adkaar iyo wax iska akhrista ilaa ay qorraxdu u soo baxdo oo kadib laba ragcadood tukada, ajir xaj iyo cumro taam ah buu leeyahay. Xadiidkaasi ma jiraa? Xadiidkaasi waa jiraa, nabiga waa laga wariyey sal slam, xadiidu Anas ibni Maalik, Abi Umaama, Cabdillahi bni Cumar iyo Caaisha radia allahu canhum jamiican, intaba nabiga waa ka wariyeen. Markii mid mid loo kala qaado, mid suganoo asaxay ma jiro, dhammaantood waa dicaaf. Weliba qaarkood dacfigoodu aad buu u liitaayo, mutaabacad iyo shawaahid ma galaan. Qaar kalena dacfigoodu aad uma sii foga oo aad uma sii weyna. Marka laysku daro xasan ma isla gaarayaan, sida Tirmidi iyo xasanun khariibun uu yidhi, Sheekh Albaanina uu xasan uga dhigay, mise ma gaarayaan si culimmada qaarkood u daciifiyeen? Waa masale muran iyo khilaaf ku jiro. Salaad subax kadib in la fadhiyo ilaa qoraxda soo baxda la sugo, laba ragcadood la tugo, iyadu way sugan tahay fii saxiixi Muslim iyo khayrkii, laakiin qadarka ajirkaasaa la helayaa ah way qadarka axaadiistoodu inay sugan tahay khilaafka iyo muranka badani ka jiro. Wabillahi towfiiq. Su-aasha 13aad waxayna leedahay: adoo lacag dayn ah, anoo lacag dayna laygu leeyahay, qofkiina aanu igu dheganayn, fasaxna ka qaadan kara, haddaan xajka aado diintu maxay ka qabtaa? Haddaan xilligaa lagugu dheganayn ama deynta wakhtigeedii aan la gaarin, qofkiina aad fasax kaba qaadatahay, dhibaato ma laha, xajka waad aadi kartaa. Haddii laakiin yaa mudan deyn wakhtigeedii la joogo iyo xaj inaad aadda hadday noqotona, deynta wakhtigeeda la joogaa mudan, haddii aadan labadaba dhaqaal ahaan aadan ka bixi karin. Su-aasha 14aad waxay leedahay: soonka wadaca qalle laygu lahaa haddaan soomo ma iga gudmayaa anigoo labadaba u niyeysanaya? Jawaabtu waa maya, kaama gudmayo. Wadacu waa maalmo maqsuuda oo qasad gaara laga leeyahay, soon dhammaystiran bay kabaan. Man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaala kaana ka siyaami dahr. Sanadkoo dhanoo soontay say ku dhacday alxasanatu bicashri amhaaliha. Soonku 10 buu u dhigmaa bilood. Markuu 10 u dhigmo, 60 maalmoodna 2 bilood bay u dhigmaan, saasay ku buuxsamaysaa. Soonkii hadduu kala dhiman yahay, dee 10kii bilood u dhigmi maayo. Midda labaadi, niyaddu labada camal ee isshabbaha faradkiisa iyo sunnihiisa baa lagu kala saaraa, cibaadada iyo caadadeedana waa lagu kala saaraa. Waa kii manduumadii Ahdale Ashbaah wanadaari uu nadmiye u dhihi jiray ninkuu niyada ka hadlahayey: maqsuuduha atamyiizu lilcibaada mima yakunu shibhaha fi alcaada, kama tamyiizu bacdaha min bacdin fii rutabin kaalgusli waatawadi. Xataa cibaadaadkana waxay kala saartaa kuwaan isku darajo ahaynoo faradka iyo sunnadaa la kala saaraa. Hal niyo Camalkan inuu sunnana noqdo faradna noqdo ma jamcin karto markay labadaba maqsuud la doonaya yihiin. Wainamaa waxaa uun farad marka la niyoodo ay sunnadu taabic noqon kartaa oo dabageli kartaa markii camalka uun la rabay een si gaara sunnada haddan loo lahayn. Walidaalika qadihii yowmu carafa isma geli karaan, qadihii yowmu caashuurana isma geli karaan, qadihii sita min shawaalna isma geli karaan. Laakiin qadihiisa ku soo aada sunanka mutlaqa ah way isgeli karayaan. Su-aasha ugu dambaysa ee 15aad wuxuu leeyahy salaada tasbiixda sidee loo tukadaa? Waa imise ragcadood? Haddaan maalinkii tukanayo qiraa'ada ma la jahrayaa? Salaada tasbiixda caadi ahaan waa 4 ragcadood, ataxiyaadna uma dhexeeyo. Sida loo tukadaayey saan marar badan sharaxnay, cala alqowli say culimo badan qabaan inuu asaxay xadiidkeedu ah, waxaa loo tukanayaa 4 ragcadood oo min 75 tasbiixood ay dheer tahay weeye salaaddii intii caadiga ahayd ee la tukanayay. 75 tasbiixood marka 4 lagu dhuftahay waa 300. Labadii ragcadoodba waa 150, labada kalena waa 150. Arkaanta rukuucda marka laga soo tooso iyo sujuudda hore iyo marka laga soo tooso iyo sujuudda labaad iyo marka la fadhiisto, intaa waa 6 mowqic, 6 meelood oo min 10 tasbiixa waaye. Markaad rukuucdo 10 baad tasbiixsan, markaad ka soo toostana ee dhammaysata waxaa kalena 10 baad ku dari, sujuuddana 10 baad ku dari, sujuudda labaad 10 baad ku dari, laba sujuud dhexdooda 10 baad ka dhigi, markaad soo toosto intaadan istaaginna 10 baad ka dhigi, waa 60. Istaagga hore yaa wuxuu yahay 15, 75taas oo ragcad walba ah weeye. Waa 4 ragcadood, sidaasaa loo tukanaya. Inta kale faatixadii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo ataxiyaadkii waa salaaddii caadiga ahayd bay la mid tahay. Qiraa'ada ma lala jahrayaa haddaan maalintii tukanaya? Maya, sunan maalin la tukaday qiraa'a lalama jahro. Intaas 15kaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeennii sagaalaad ee su-aalaha Facebooka. Ilaa xalaqada dambe sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.